U diray odayaashii dhaqanka SSC inuu khiyaameeyo, Xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu 36 baa ku dhimatay. Inaanu wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan. Inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini aadamnimo ee la bixinayo, wax allaale wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurka, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalea diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday, in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaasay qayb ka tahay, waa qalalaaso siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay metelaan SSC oo Xamar joogay, oo saddexda nina ilmaadeerta ah maaragtay, oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiire ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen. Horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horreysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba u saxeexo, inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka, inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada betelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada. Qalalaasay keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato. Maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaa la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaayey Jaacsiyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn.
In gacanta lagaa qaban doono aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey, maaragtay in laga sheegto dalka, muxuu ahaaye, SSC laga sheegto ma qabato. Ay shagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey, Jaac Siyaad baa la siiyey, Jaac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa naf iyo maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey, inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen. Taladii loo dhiibay waa lagu diray odayaashii dhaqanka SSC inuu khiyaameeyey, Xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu 36 baa ku dhimatay. Inaan wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan. Inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini aadamnimada ee la bixinayo, wax allaale wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurka, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalea diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday, in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaasay qayb ka tahay, waa qalalaasa siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay matelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ee ilmaadeerta ah, maaragtay, oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan Jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiirre ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo, iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duudsiyayo xaqooda ku duudsiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey, markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen. Horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horreysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba u saxeexo, inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka, inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada matelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas.
Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada. Qalalaasay keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato. Maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne, maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaamac Siyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaayey Jaamac Siyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka, muxuu ahaaye SSC laga sheegto ma qabato. Ay jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa nafya maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen. Taladii loo dhiibay waa lagu diray odayaashii dhaqanka SSC inuu khiyaameeyo, Xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu 36 baa ku dhimatay. Inaanu wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan. Inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini aadamnimo ee la bixinayo, wax allaale wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurka, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalaa diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday, in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaas ay qayb ka tahay, waa qalalaaso siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado, mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay metelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiirre ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo, iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duudsiyayo xaqooda ku duudsiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC, SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horreysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba u saxeexo, inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada betelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada. Qalaalaasay keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato. Maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaaye Jaacsiyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka, muxuu ahaaye SSC laga sheegto ma qabato. Ay shagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa nafya maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen. Taladii loo dhiibay waa lagu diray. Odayaashii dhaqanka SSC inuu khiyaameeyey, Xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu 36 baa ku dhimatay. Inaanu wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan. Inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini aadamnimada ee la bixinayo, wax allaale wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurka, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalea diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday, in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaasay qayb ka tahay, waa qalalaaso siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay matelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday Inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiire ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey, markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen. Horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horeysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba u saxeexo, inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada betelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada. Qalalaasay keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato. Maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaamac Siyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaayey Jaamac Siyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka, muxuu ahaaye, SSC laga sheegto ma qabato. Ay shagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa nafya maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey, inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen taladii loo dhiibay waa.